Meelahan kan awood saar markaad dareentid xanuun, qandho, daal, dhabar xanuun, gows xanuun, meelaha kan awood saar ama masaaj u samee ama ha laguu daliigo. Daqiiqadaha kan waa ka baxaysaa, hurdo ku hel, daalka oga bax, stresska oga bax, xanuunka oga bax, u niyeyso niyad taam oo dhammaystiran insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Laga yaabaa haddaad dareentid xoogaa xanuuna, xoogaa culays ay kusoo fuulaan, madaxa lagaa qabto, dhinacan lagaa qabto, dhabar xanuun aad dareentid, daal iyo tacab aad dareentid, inaad raadsatid kaniino ama daawo kimikala, kuwaas oo aad isku dayeysid inaad ku dejisid xanuunkan ku haya, dhakhtarkana u carartid oo meel kale xataa hadan xasuusan. Taa beddelkeeda waxaan kuu sidaa meelaha kan ee jirkaada ka mid ah awood saar ama masaajee ama daliig. Ugu yaraan waxay kuu noqonayaan ku meel gaar qandhada iyo xanuunka iyo kaarkay kaa dejinayaan ugu yaraan qeyb ka mid ah. Macquul inaad leedahay ballan dhakhtar, waqtina badan ka harsan yahay, qandhada iyo meesha ku xanuunaysana ay sii siyaadayso. Sida tan samee si yaro u khafiifto hawshu oo markaasaad gaartid daawadii rasmiga ahayd. Meelaha kani waxay kaa caawinayaan insha Allahu tacaalaa in xanuunka markaa aad dareemaysid uu kaa khafiif noqdo ama uu meesha ka baxaba. Adiguba tijaabi, cidiyeysa kaaga warramin. Meelaha kan iyo xanuunadan meelahan markii laga ay kaa qabtaan sida tan aad ku samaynaysid. Kan koowaadi waxa weeye markaad dareentid goonjab ama dhinac xanuun wejiga ah oo intaan ay ku soo fuqayso oo xataa aadan salaada sujuudi karin oo aad moodid inay kaa dhulka kaaga hormarayso, kaa dhacayso. Taa haddaad dareentid, marka horeba ha ku fakerin daawo kiimikaala oo qandhadaas iyo meesha ku xanuunaysa kaa dejisa, bal awoodda waxaad saartaa oo aad daliigtaayoo masaajaysaa halkaas labada sunniyood u dhaxaysa oo isha saddexaad loo yaqaano, sunniyaha dhexdooda waa halkaas ayaad awoodda saaraysaa, yacni aad daliigaysaa, xoog xoogaa aad awood ku badinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa macquul ah sidaa haddaad samaysid goonjabkaas iyo dhinac xanuunkani inuu kaa khafiifo ama uu kaa cararaba. Awoodda saar halkaas sunniyaha dhexdooda, bartaa bartamaha, halkaa awoodda saar halkaas. Xataa saliid, ugu yaraan saliid saytuun kula daliig haddaad heli kartid, kula daliig, kula daliig muddo daqiiqadaa, dhowr jeerna soo celi insha Allahu tacaala, 3, 4, 5, 6, 7 maalinkaasi waqtiga ay ku xanuunayso meesha tan. Meesha labaadi waxa weeye xoogaa cabura haddaad dareentid, cabur sanka ah haddaad dareentid, sida tan samee. Halkaa daliig, sanka labadiisa geesood ayaad daliigaysaa si yara ku neefsi aad u heshid, laanna waa halis, bimacnaa oxygen aad heli lahayd iyo mid kaa bixi lahaa ayaa xanimaya, taasna waa cudur halisa. Marka labada dhinac ee sanka daliig, awood saar, xoogaa isku dhaji, saadhe saadhe. Cabur haddaad dareentid, mid ka mida aad ka dareentid, haddaad haysatid geedka uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cudur kasta ayuu daawo ka yahay ilaa geeri mooyaane iyo gabowe, waa xabad sawde, iyadoo ah saliid farta yara saa u geli sanka markaa ku cabursan, saa u dhexgeli, ama iyadoo miro ah intaad soo qaadid dabshidka ama yacni waxaan lagu uumiyo dhuxulaha la geliyo, saa ugu daaday, qiicaas u dhig. Marka waxaad helaysaa caafimaad insha Allah. Intaadan aadin, intaadan ku fakerin daawooyinka kiimikada ayaa sida tan samaynaysaa insha Allahu tacaala. Daliig halkaa haddaad cabur dareentid. Saddexaad waxa weeye markaad dareentid daal, xubnaha dhan baa ku kala daadsan, waxba ma qaban kartid, adiga dhan caajis xun baa ku haya. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa Halkaas bartamaha ee godka xariijintaa sanka kasoo bilaabma ee bushinta korkeeda baad awoodda saaraysaa, saa u daliigaysaa, saa u daliigaysaa. Ama inta u dhaxaysa suulka iyo fartan halkaas baad saaraysaa, yacni haddii la koriya xoogaa awooda tuujinaysaa, saasaad u tuujinaysaa halkaas. Hadda waa halkaa ayaa saa u tuujinaysaa, saa u qabanaysaa, saa u xajinaysaa. Ama lugta ama baabacada hoose ee cagta hoose ayaa sidaa u qabanaysaa, saas u tuujinaysaa iyada. Waa markaad dareentid daal iyo xoogaa tacaba, firfircooni baa helaysaa. Ama waxaad soo qaadataa ul yar, kaasoo muuqaal gooniya baa uga hadlayba oo badbaado dhexda yaalla. Ushaa yar ama alwaaxa yar ee fidsan yar, cirbaha lugaha iyo cagta hoose ku gargaraac min 20 jeer. Markaa daal iyo tacab badan aad dareemaysid, haddana aad rabtid inaad hawl qabsatid oo aad kacdid, daal baana ku haya, see iskaga fududayn kartaa? Ha isticmaalin daawooyin iyo kiimika islamarkiiba ku ordine, sidaan fudud samee insha Allahu tacaala. Haddaad doonaysid si dhammaystiran inaad u kacdid, dadka qaar markay seexdaan soo toosaan daal bay dareemaan oo halkaas iska yaalaan maantoo dhan dhinac u galgalanayaan, muddo kadib bay sariirta ama joodariga ka kacayaan. Haddaad marka rabtid si dhammaystiran inaad u kacdid, ayadoo haddana aysan fiicnayn mar allaala markaad toostid inaad horay ka istaagtid aysan fiicnayn, laakiin markaad toostid 5 daqiiqo baaqi kusii ahow jiifka, kadib kac. Kadib 5 daqiiqo kadib waaba kici weyday, waa iska taala, caajis baa ku haya. Maxaad samaynaysaa markaas? Waxaad samaynaysaa dhagaha halkaa laalaada, halkaa dhagi maqasho yeelo, saa u tuuji, saas u daliig, farahan ku daliig, saa u daliig, saa u daliig, saa u daliig, saa u daliig. Horey baad ka istaagaysaa insha Allahu tacaala, dantaadana waad qabsanaysaa. Meesha kale xigta waxa weeye dhabar xanuun, inteena badanna lagu aafeeyey oo lagu imtixaamay dhabar xanuunka. Taa aad ka dareemaysa, alla dhabarka i kala go-an aad leedahay, kiniini ii raadiye aad leedahay, halkaa ha gaarin fog, lianna kiimikadu marka laga yimaado daawo waad mararka qaarkood inaad ku siiso ku caafimadeed, maasha Allah, waa macquul. Haddana dhinaca kale waxay wadataa wax dhib kugu soo celinaya oo jirkaadana baaqi ku ahaanaya. Taa intaadan isticmaalin sida tan samee. Waxaad samaynaysaa baabacada halkaa ayaad awood ku qabanaysaa, labadaada qacmood midba tan kalead ku qabanaysaa. Macquul marka hore xoogaa xididadu inay ku istaagaan oo ku xanuunaan, laakiin xoogaa markaas haysid xoogaa waxa ugu yaraan haaf yacni xanuunkii kaa dega ayaad dareemaysaa. Sidaas 5 jeer soo celi, 5 jeer saa awood u sii, saa awood u sii, halkaa calaacash awood ku qabo. Ama haddii aad rabtid dhinaca kale, suxulkan gacanta meesha suxulka halkaa iska soo galaan agteeda saa u qaba, iyadana saa u daliig. Iyadana waa manfaco aad ka dareemi doontid biidni illaahi oo ku saacideynaysa muddo adiga 30 daqiiqo ah. Taa hore waxaynu sheegnay muddo 5 jeer ah kusoo celceli, laakiin midaan waxaad kusoo celcelinaysaa muddo 30 daqiiqo ah oo markaasi 3 jeer ah maalinkii insha Allah. Hadaad dhabar xanuun dareemaysa, halkaas kala goyska u dhow saas u same, saa u same, saa u daliig. Ugu yaraan waxaad dareemaysaa, helaysaa meel aad ku gaartid daawo rasmiye haddii Ilaahay ogolaado. Dhinaca kale waxa weeye gows xanuunka, ilig xanuunka, kaasow maxaa tahay? Waa mucjiso dadka lagu saladay ilig xanuun iyo gows xanuun. Laga yaabaa marka gowskaadan wax ka qabashadiisa muddo inay ka harsan tahay ama ballan lagu qabtay, adigana hadda xanuun iyo taah badan uu kugu hayo. Maxaa samaynaysaa? Aayado iyo adkaar yani Ilaahay ummad badan ku anfacay hore idinkugu soo gudbiya, laakiin maanta waxaynu ka warramaynaa waa daliig iyo awood inaynu saarayno xubnahan kala duwan ee qaar aada soo maqasheen. Waxaad daliigaysaa halkan meeshaan u dhaxaysa fartan iyo suulkan, halkaa weliba hoosteeda baad daliigaysaa, baad daliigaysaa, baad daliigaysaa, baad daliigaysaa. Ama halka kanoo dhagaha hortooda oo daanka ana u naqaano baad daliigaysaa, baad daliigaysaa, saasaad u samaynaysaa. Goos xanuunkii wey, adoo dhahaya Ilaahay idinkii ku deg, Ilaahay idinkii ku deg.
Alla idinkii baa ku kacdaye, Alla idinkii ku deg, Alla idinkii ku deg, Alla idinkii ku deg, insha Allah. Dhinaca kale, weli ma cayrsatay gaari kaa tegaya, ama ma oroday, ama jaranjaro dheer ma fuushay, kadib meesha rabtay markaa gaartay ma xuurtootay, ama haddii Alla kuu ron yahay ma neef tuurtay, wadnuhuna aad ma kuu garaacmay? See ku dejin kartaa? Gaar ahaan dadka qaar markay korayaan masaajid kor ku yaalla oo jaranjarada ay raacayaan, waxay masaajidka gelayaan iyagoo daalan oo xuurtaysan. Rubamaa marka inay la kulmaan laga yaabaa salaadii oo lagu jira, ma isla marka waxay leeyahay karaahiye weeye adoo xuurtaysan salaad xiratid ada ku haya, istaji xoogaa. Maxaa samaynaysaa marka si kastoo xuurtadaas iyo neeftuurkaasi uu ku yimaado? Waxaa samaynaysaa halkaa fartan fardhaxada loo yaqaano salkeeda oo halkaasa baad daliigaysaa, awood saa u qabanaysaa, saa u qabanaysaa, saa u qabanaysaa, insha Allah. Fardhaxada meeshay ku dhammaato salkeeda hoose ah, baabacadana ka koraysa baa saa u qabanaysa. Rubamaa laga yaabaa xuurtadaa xoogaa inay kaa degto, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, daal kasta iyo hurdo xumo kasta iyo fikir kasta iyo stress walba, waxyaalaha aanu adeegsanayna iyo asbaabaha marka laga yimaado, waxaa daawo u ah, dejin u ah, qandhajabin u ah, waxaasoo dhan waa dikriga Ilaahay, gaar ahaan si khaasa subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, kuwaasoo lagu tilmaamay albaaqiyaat asaalixaat, kayd adduunyana ka mida, kayd aakhirana ka mida, bal kelmadaha adduunkan looga hadlo kuwa ugu fadliga badana. Subxaana Allahi, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar. Hurdo ku hel, daalka oga bax, stresska oga bax, xanuunka oga bax, u niyeyso niyo taamoo dhammaystiran, insha Allah. Meelahan kan markaa awood saar markaa dareentid xanuun, qandho, daal, dhabar xanuun, gows xanuun, meelaha kan awood saar ama masaaj u samee ama ha laguu daliigo, awooddaada saar. Daqiiqadaha kan waa ka baxaysaa karbaashkaa xanuun, karbaashkaa culays ee ku saaran, insha Allah. Tijaabi, waa ku manaafacaadaysaa, kumana khasaaraysid, oo anaa huba biidni illaahi. Adinkuba tijaabiya, insha Allah. Horey u socda, Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.